Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, subscribe inagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogi, like-taada iyo share-taada waa inoo dhiirigelin. Fadlan gambaleelkana furo si aa u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee videogeena daawada. Aadaan u mahadsantiin 1001 jeer mar walba taas waa idin dhahaa. Si qalbiyana ayaa idin leeyahay asxaabteeda garbahayga iyo midigteeda bidixdeeda taagan, aadaa idin salaamayaa. Waxaan ku idhi wasaa ii dhiirigelisiinna wax oo absolutely lasoo koobi kara ma aha. Soo dhawaada. Caawa maxaa meeshaan ku haynaa? Maxaa meeshaan lagu hayaa caawa, asxaabey? Waxaa meeshaan lagu hayaa Manchester United macalinka cusub ee ku dhawaaqday xilli ciyaareedka dambe muxuu ka bedeli karaa Manchester United? Taas ra'yigaaga commentiga noogu soo reeb. Macalinka Manchester United oo kusoo dhaweeyey oo horyaalka Premier League kusoo dhaweeyey Pep Guardiola oo yiri: "Soo dhawow xilli ciyaareedka dambe, ani ad waxaa dheeli doonaa derby Manchester." Haddaa maqli jirteen derby baso aa ka dhacaysa xilli ciyaareedka dambe. Laa xawla walaa quwata, cajaa'ib shiiqow. Waxaa kaleeta habeen dambe oo la dheelayo Manchester United vs Arsenal. Arsenal oo faraha looga gubanayo oo Chelsea tago ee kusoo dhigtay ee laba dharbaxsho kasoo kicisay ayaa waxay wada ciyaari doonaan iyo Arsenal. Waxaan ku idhi Pep Guardiola oo aad iyo aad ugu faraxsan Kevin De Bruyne inuu fit u yahay kulanka Champions League, kulanka habeen horeeto oo wacdarna u sameeyey, laba gool oo u caabiyey. Barnaamijyo saas isku daba taxan yihiin. Pep Guardiola taariikh dhigaayo, 250 guul, wax absolutely oo la yareysan kara maa oo la gaaraa leeyahay Manchester United. Waa macalinka ugu dhaqsiyaha badnaa oo intaas sameeyey. Marka haddii aan usii guda galna barnaamijkeena, macalinka cusub ee Manchester United Erik ten Hag xilli ciyaareedka dambe maxaa macalinkaas Manchester ka sameyn karaa? Ma mid mase mid? Macalinkan Manchester United xilli ciyaareedka dambe saxiixiisa ugu horeeya lagu barooweynaa. Haddii saxiixidiisa ugu horeeya haddii uu ka bilaabo dubaha iyo tareega, centerback-yada iyo fullback-yada, Harry Maguire, waxaan ku iri Varane, Lindelof, haddii intaas oo dhaho "Waa mahadsantihiin, iska baxa guriga hooyadiin aada", ani ahaanteed waxay ila tahay macalin Manchester United wax u qaban kara inuu yahay, macalin wax dareensan inuu yahay, macalin asoo Ajax jooga Manchester dhibka heesta dareemi kara inuu yahay dareemi kara hadduu uu ka bilaabo howlgalkiisa xagga daafaca. Aniga ahaanteedana waxaa dhihi lahaa daafacyada gadaal waxaa ka reebataa oo keliya Wan-Bissaka iyo Shaw reebo, inkastoo uusan Shawba maqli karin. Allah macalinkan uu leeyahay Shaw haddaa ugu maad meesha waa diraya. Marka mideeda kale, ninkii Van de Beek ahayna waxaa leeyahay farxad ayuu dareemayaa maadaama macalinkiisa Ajax isla joogi jireen Manchester oo u imaaday oo Van de Beekna ciyaartay Manchester uu yahay oo amaah Everton uu maqan yahay. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka dambe uu soo laaban doona asaga iyo Martialba. Manchester wax laga qaban kara meeqa sanaa idin dhehayna macalin basale keensada, macalinka idinku fiicnaa hadda haysa, macalinka idin anfici lahaa. Marka hadda ayaa keensateen ayaa leeyahay Manchester United. Waxaa leeyahay kusoo dhawow, inkastoo Roy Keane iyo Ferdinand iyo halyeeyada Manchester United ay qabaan, Erik ten Hag xilli ciyaareedka waxba kooba kama rabna leeyihiin. Hadduu wax noo qaadaa FA Cupka iyo Carling Cupka noo qaada, laakiinse waa inay Manchester isdhistaa. Waxaa loogu baaqayaa gadaashiisa jawaanada carada oo yaalo waa in uu raafaha la leeyahay macalinka cusub ee xilli ciyaareedka dambe Manchester leelin doona. Manchester United macalinkeeda haddaa halkaas uga baxna, habeen dambe waxaa leeli doonaa oo Sabti ee horyaalka Premier League Manchester United iyo Arsenal. Waa kulan xamaasadiisa xiisadiisa wato. Arsenal oo lagu soo degdegi karinaa ku dhaha oo Chelsea soo jajabsatay ee Manchester United la dheeli doonaan, halka ninkii labada gool ka dhaliyay CR7 uu joogo, uu waxaan ku iri kulanka fit oo u yahay oo iskuleyntii lagu arkayo oo almiitada lagu arkayo. Ronaldo wuxuu taagan yahay: "Arsenala dhibcaha idinka qaadaa, anaa top fourkiina idin geenayo. Manchester United waxba ha ka baqanin," uu leeyahay nin Cristiano Ronaldo ahaa. Macalinka cusub oo Manchester United aan haystee waxaa leeyahay Rashfordna wuxuu leeyahay albaabka Old Trafford waa kuu furan yahay uu leeyahay, oo Rashford ma maqli karo uu leeyahay allah macalinka Manchester United. Halka habeen dambe kulmo badan ay jiraan oo Manchester Cityna iyada ay dheeleyso, oo waxaan ku iri Everton iyo Liverpool ay dheelayaan oo sas laiskugu dhegan yahay. Horyaalkan laiskuma naxariistaa ku dhahay. Marka Liverpool iyo Manchester City ilaaha saas isku daba dhigay, kalama haraan. Arsenal iyo Manchesterna ilaaha isdaba dhigay, oo haddii waxaa leeyahay Arsenal ay sii garaacdo Manchester United, Allah u naxariistaa leeyahay, top four waxa laama jiraan. Arsenalna waxay leeyihiin: "Annaga horaa noola soo gaada, haddeertaan gaadoo nooma dhino, waa badinayna, badinayna, badinayna oo badinayna, Manchesterna waa iska garaacayna," ay leeyihiin. Ronaldo tababarku kusoo laabtay, laba goolo hore uga soo dhaliyay, haddana wuxuu rajeynaya inuu goolal kale ka dhaliyo.
Pep Guardiola wuxuu taagan yahay horyaalkan takfashuu noogu jiraa, annagaa qaadeeno. Chelsea, Manchester United iyo Liverpool iyo waxaan ku wixii kaloo naf ay ku jirto ama dagaalamayaan xilli ciyaareedka dambe, haddii ay qaadi kartiin waa kaasaa uu leeyahay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay aniga waa ku dhintaa geedkan asaa champion ii ah, horyaalkan asaa champion ii ah uu leeyahay. Marka Pepna wuxuu taariikh la sameynayaa kooxda Manchester City. Waxaa leeyahay wuxuu la gaaray 250 guul oo la gaaray. Ma jirto taariikhda horyaalka Premier League macalin soo maray ee intaas sameeyey. Mideeda kale, tababaraha kooxda Everton, macalinka Everton Frank Lampard, dhibaato ayaa haysataa laleeyahay. Kooxdii kaalinta 17aad usii socotaa, Serie B usii socotaa. Marka xaalkiisa Ilaaha hasaalaan leenahay. Marka asxaabay, Kevin De Bruyne kulanka Champions League fit waayaa leeyahay. Manchester City laba koob way ku guuleysan kartaa leeyahay, championka iyo horyaalka banaanka u saaran yahay leeyahay. Videoga sii share gareeya, like.